Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulkan bannaan ee aan hadda joogno. Waa meesha hadda ay kaamiradu hayso. Walaalayaal, waa boos, waa hal boos oo dhammaystiran. Waxa uu mitirka la qaadanayaa gurigan jiingadda ah, waddadiisana waa tanaa. Waxa uu saaran yahay waddo weyn. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay waddo kale oo aad u weyn oo jaay ah oo baabuurta iyo dadweynaha xaafaddan ay aad u isticmaalaan. Waddada jaayga ah waa meesha hadda aan joogno ee baallaha uu ka taagan yahay. Waddada marka la dhaho waxa uu ka yahay waddada siday u weyn tahay waa aragtaan, laamiga ayay ka timaadaa. Waxa uu ka yahay booska saddexaad. Waxaa ka xigo dhismahan aas-aaska ah iyo keliya guriga jiingadda ah. Gurigaas ayuuna toos ugu dhegan yahay. Waddadan hadda aan arkayno ayuu ku soo jeedaa. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo waa xaafad deegaan ah, weliba deegaankeeda uu fiican yahay. Laamigana boosas aan badnayn ayaa ka xigo. Marka soo dhowaada, waa fursad. Hadda waxaa idin tusinaynaa dhanka laamiga iyo sida uu ugu dhow yahay. Walaalayaal, booskan iibka ah xagga cabirka, xagga meesha uu ku yaallo, jidkiisa iyo qiimaha lagu rabo oo xaraash ah, intaba waa fursad, fursad weliba aad u weyn. Waa aragtaan xaafadda sida ay u dhisan tahay ee u camiran tahay, waddada jaayga ah oo uu ku dhow yahay iyo laamiga weyn sidoo kale. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, booskani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Garasbaaley. Degmada Garasbaalleyna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Sarkuusta. Laamiga weyn ee ka yimaada Sarkuusta ee soo aada dhinacan iyo Majuujiye iyo meesha ay ku yaallaan xarumaha jaamacadaha. Inta aadan gaarin dhismayaasha jaamacadaha meesha uu ka socdo ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig. Laamigana waxaa ka xiga balooga tirsan labo baloog camal ayaa ka xigta. Walaalayaal, laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Xaafadda uu ku yaallo waa xaafad horumar uu ka socdo, dhismayaasha waaweyn iyo xarumaha shirkadaha hadday naqan lahayd jaamacado iyo hay'ado kaleba ay ku soo badanayaan, dhismayaal waaweyn ay ka sameysanayaan. Laamiga hore haddii loo raaco waxa uu aadayaa dhankaas iyo degmada Dayniile. Sidoo kalena waxa uu ka soo leexdaa waddada weyn ee Muqdisho iyo Afgooye isku xirta. Markaa ka timaado Ex Control, inta aadan gaarin tabeelaha ayuu laamiga Sarkuusta wuxuu u soo leexanayaa dhinaca waqooyi ama dhinaca bidix. Markaa ka timaado Ex Control oo u socoto dhankaas iyo Afgooye iyo tabeelaha. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 15 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dharar ah. Cabirka noocaan ah waa cabirada loogu jecel yahay, waa cabir aad iyo aad macquul u ah. Waa cabir haddii loo baahdo laga dhisi karo ilaa laba guri, laba fillo oo kale, tiibana ay tahay afar qol, laba musqul iyo baarkin weliba. Marka soo dhowaada walaalayaal, xagga cabirka waa aad iyo aad cabir macquul ah. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 24,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro.
Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaad soo dirsanaysaan si booska laydinkaga soo arko oo xaafadda iyo jidadkeeda iyo dhan walbaba aad ugu qanacdaan. Kadibna qiimaha ayaan ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihada u jeedo booskan iibka ah, walaalayaal, waa haljidle, waddo weyn ayaa hormarta. Dhanka jihada haddii aan ka hadlo, wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa haljidle koonfur ujeed ah. Dhagaxaasna waa uu ku daadsan yahay oo haddii aad dhisa tagto aad kaashanaysid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Dukumentiga noociisa waa federaal, waa dukumentiyadii dambo. Dhulkan ama goofka uu ku yaalla booskan iibka ah xilligii dowladdii dhexe lama cabirin, cabirkan ayaa ugu horeeya, cabiro kale oo galayna ma jiro sida aan ku ogaana baaritaan aan sameynay. Marka walaalayaal, dukumenti ahaan iyo goof ahaan intaba waa nadiif, waa meel aad isku halleyn karto ood lacagtaada gashan karto. Weliba sidoo kale waa meel soo kobcayso, meelaha soo kobcayana waa dareemi kartaan, waa meelaha ugu badan ee wax laga faa'iido oo qiimahooda marba marka ka dambeeyo oo kor usii kaco. Jidadka laga sameynayo ayaa soo badanayo, jidadka jaayga ah, laamiyada, interloogyada, dhismayaasha way sii badanayaan, jiingadaha waxay isku beddelayaan filooyin, filooyinka dabaqyo. Mar walbana oo horumar yimaado, qiimaha waxaa ku dhacayo sarakac. Marka waa fursad kale inta uu jaaniska yahay, walaalayaal, ka faa'iidaysta dhulka noocan oo kale ah. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga booskan idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa diyaar idinla nahay inaan idin soo tusino oo idin geyno. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo siyaabaha oo booskan idiin anfici karo ama uga faa'iidaysan kartaan, kow, waxaa uga faa'iidaysan kartaan deegaan ahaan, waa meel deegaan ku habboon, waa xaafad camiran, adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay laga heli karo, laamigaas weyn oo uu dhow yahay. Midda labaad walaalayaal, waa meel mustaqbal leh oo bararsi ama maalgashi ahaan ku fiican, qiimaheedana mar mar ka dambeeya uu kor usii kici karo. Midda saddexaad walaalayaal idinka anfici karo waa inaad dhulkan inta dhisataan aad kiraysataan, waa meel kiradeeda fiican tahay. Guud ahaan degmada Garasbaaley waa meelaha dadka ay kusoo badanayaan oo ganacsiyadeedana ay sii badanayaan, kiradana dabcan waa kiro macquul ah oo lacag fiican ay bishii kasoo geli karto qofkii guri ka dhista. Guryaha kira ahaanta loo maalgashto degmada Garasbaaley degmooyinka cusub ay uga fiican tahay sida aan qiyaasteenna ku ogaanay. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha la soo geliyo waxaa ka badan kuwa aan la soo gelin ee beeca ah. Nala soo xiriira, keliya qaabka u rataan wax noogu sheega, kadibna sida ugu quruxda badan leh ayaan idinkugu adeegaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.